Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulada le dhib malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalam korteelka laadan dowlad barnaamijkana dhowr konson guulada barnaamijka kanan baa kumid ah landalka us markaasi qaxooti usu kahay ka faro xumeeye waa gabar yar iyo waliba haweeney oo markaasi la karaad joogo. Barnaamijka siin kahayn warbixin ka saabsan soo kale Ethiopia waliba markaasi iyo ku dharaftay aran iyo sameeya Masar iyo Midowga Yurub. Haddaba ma ay arrintaasi barnaamijka siin ka faahfaahayaan waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka yaana markaasi ana waybaana siin kahanay Trump waliba sheegay inuu jeelada lahay inuu la kulamo waa Kim Jong Un. Barnaamijka yaana siin kahayn Israel waliba iyo weerartay iyo markaasi Lubnaan iyana sheegtay inay markaasi dili taliya sare landola silan door koofsan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka talka laado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanis noo fayl gulida dhig malaha minimiya markaasi ta sabta tartiiqiidan 25 bilo tobnaad 2025 landoora sidan door koofsan ka dhawaada. Waa ka bilaabo ciyaalka Qazo markaasi dhimadahan xilli Israa'iil iyana markaasi lagu sugay ogolaanshaha inay markaasi banaanka ama dalka dibadiis laanka ama lahka daawaya. Dad badan ayaa weliba kanola Qaza iyana weli ka jiraan xaalad bani hawanti la'aan oo markaasi qabeesha duwan isbitaalada Naasir yaana lama kuri oo markaasi 10 jar ah iyo kumid ahaa markaasi kadhidi rasaas habow oo markaasi dhiniga Israa'iil kukoyti taasoona uryaamidi ko kumid ah markaasi kan kalena waliba ka taale buro maskaxde. Hadda oo markaasi meeliya ka jarta xabad roojin yaana markaasi caga badan iyo ka taaganayeen waliba iyo kumid ayin ilaa iyo 15,000 oo bukaan oo hay'adaha caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay markaasi baahan yihiin daadgureynta caafimaadka degdega. Olo Bosaciid yaa fadhiiday iyadoo markaasi si tartiib ah insalahay tamo kurija Camaar qoyskeena markaasi sheegay inaysu ka sugan internadii oo ka taala koonfurta Gaza oo markaasi ka helay rasaas habow oo markaasi rideen diyaarado nooca duuliya aan lahayn ee Israa'iil. Waliba usan baahan yihiin qaliin liinka sameeyo meel qalaabsan. Haddana Gazayana waliba markaasi aan hayna taas lama sano oo dagaalahayn kulada isbitaalada waliba ka jiraan xaalad halis ay arti. Dhinaca kale Ethiopia waliba iyana markaasi ku dhiraftay arrin ay sameeyeen Masar iyo waliba Midowga Yurub. Haddaba ay toomurtasi safaarada Ethiopia ee Brussels iyo waliba cambaaratay Midowga Yurub iyo Masar sababo la xiriira bayaan ya hasaareen oo Ethiopia ka sheegtay gumaysi iyo waliba xuquuq gaar ah oo markaasi la xakameeyo webiga Niil. Waliba markaasi sidoo kale muujiyay sidii aan ku horjeedo war murtiyeedka wadajirka ee markaasi saaran Midowga Yurub iyo Masar, iyadoona sheegtay in muujiyayso mowqif khaldan eex iyo gardaro ku dhinaca Ethiopia. Bayaankan oo hayso socoshada wadahadallada Addis Ababa iyo waliba Qaahira iyo markaasi sii xoogaysaday tan iyo markii la furay biyo xireenka markaasi weyn ee Renaissance Dam yaana la hasaaray jamaaday. Safaaradda Ethiopia magaalada Brussels yaana xaruntii dalka Belgiumka iyo hasaartii warmurtiyeed iyo markaasi ku jawaabaas warmurtiyeedkii Arbaadi la hasaaray. Warmurtiyeedka la ku saaray shirka uu soo korayay walada Midowga Yurub iyo Masar waliba la kafaafaahay dhiniyada daanta guud lamada dhinac. Bayaankan yaala markaasi la ka sheegay in Midowga Yurub iyo Masar iyo markaasi ka heliyaan inay soo xoojiyaan iskaalayaal ka saabsan amniga iyo markaasi cuntada iyo biyo. Dhinaca kale landalkii qaxootiga kahaay ka far xumeeyay gabar yar iyo waliba haweeney oo markaasi la kala droogo. Booliskiina markaasi sii wada raadinta markaasi magangeli doon hayo oo khaldan xabsiga linku sii daayay jamaaday. Toddobaadyo un kureed markii xabsiga lagu taxaabay kureed markii markaasi ka far xumay gabar 14 jir iyo haweeney gudo Essex. Haduush Keboto oo dhalada Ethiopian markaasi la kawad in loo kaxeeyo ama liinwada xarunta socdaalka ee markaasi Chelmsford kahor musaafiriinta la qorsheeyay jamaaday. Laakiin wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in markaasi 41 jarkan hadda markaasi liinku helo korna ama markaasi London. Lami waliba uu sheegay in markaasi saraakiil ku shal dareeta booliska gudo iyo waliba booliska gaadiidka Ingiriiska iyo waliba booliska Essex iyo kuwada shaqeeyaan sidii markaasi liin heli lahay Kibato. Sir Keir Starmer yaana markaasi sindiisiska tilmaamay to markaasi gebi ahaanba liin aqbalo korna. Ra-iisul wasaare ayaana sheegay in markaasi Kibato uu qasabatay in markaasi liin hera oo la musaafuri usoona intaas iska daray in booliska markaasi si degdeg iyo ka shaqeeyaan si liin heli lahay. Bilayska Essex yaan markaasi iyo xaqiijiyay in Kibato isu tareen isu ka daraari London ku rahay saldhigga markaasi Chelmsford waa haraabnimadii jamaadayd. Ciidankii ayaa sheegay in markaasi ciidanka asluubtiya ku wargeliyeen iyo dhiso dhii khalad waa hameennimadii kureedna baaritaan la bilaabay. Kaboot yaan markaasi la hiri 8 Luulyo walibana si khaldan linka sii daayay 108 maalmood kureed markii markaasi la sii daayay waliba ay haytay inaysu buuxiyo damaanaad dhan waa 70 lita iyo markaasi dalkaasi iyo doolar ahaan. Dhinaca kale Israa'iil waliba iyana markaasi weerartay Lubnaan iyadoona sheegtay in markaasi dili taliye sare. Wararkii sheegay in Israa'iil ayaa markaasi lama qof iyo dili duqeymo dhiniga irka oo markaasi ku dhigi koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaana sheegay in markaasi ay ka beegsadeen xubno ku tirsanaya Xisbullah.
Waaniyo dileento kumada taliyayaashanka saraya Cabaas Xasan Karki. Israel markaasi duqeymiya kuwada koonfurta Lubnaan muddo sanado ku dhow, inkastoo iyo helisiyo markaasi ay dareen ururka Xisbullah.
Dhinaca kale, Etoobiya iyo weliba Soomaaliya weliba markaliya xaqiijiyana dadaal joogta eedan nabadda Geeska Afrika.
Dalalka Etoobiya weliba Soomaaliya weliba markaliya xaqiijiyeen go'aan joogta eedan xoojinta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika, xilli ku guda jiray shirka heerka sare ee 11aad ee Tana ee ammaanka Afrika linku hadalay. Shirkan weliba isu ku dararay Etoobiya, iyadoona diiradda markaasi laga saaray doorka istaraatiijiyada ee Geeska Afrika iyo weliba muhiimadda yeelata nabadii wada shaqaynta wadareed ee dhexay dalalka gobolka. Hogaamiyaalkii weliba khubarada ku qeyb galay shirkan iyo weliba carabka adkeenani wadajirkii weliba iskaardowka siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika uu seeyay furo laga xaqiijin karo amni waaro iyo weliba horumar dhaqaale oo guud ahaan Afrika lagu dirow. Shirka Tana oo sanadkan maraha ay kulan 11aad yaana lin aragay madal muhiim oo markaasi madaxda Afrika iyo weliba khubarada amniga iyo ka falanqeeyaan umuuro nabadda iyo weliba istaraatiijiyeed ee gobolka. Barnaamijka la daraatana ka dambeyntii, Trump waliba sheegay inuu soo jeelada inuu la kulamo waa Kim Jong Un. Walhayka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in markaasi jeelada inuu la kulamo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un intiis markaasi guda jira socdaal iyo darar ee Asia. Waliba jeelada haddii ay fado inay markaasi warkaana ka shaaci waliba markaasi in furuna. Walhayka Mareykanka ayaana sheegay in markaasi suxufiyiinta suusa eena markaasi saaran Air Force markiisu aan baxay gobolka sunantaas ka dari inuu xiriir weyn uu lahay Kim. Trump iyo weliba taariikh sameeyay intiisu markaasi xilka hayay markiisu Korea soo naqday walaakin Korea Mareykanka markaasi lugta dhakaw Kuuriyada Waqooyi markii ka dambeeyay markaasi isgacan qaadeen sanadii 2019kii. Safarjii Malaysia weliba Japan markaasi ka kulmo doona madax badan oo markaasi caalamka oo ka jara Kim Jong kan Shiinaha Xi Jinping, iyadoo markaasi iyo ka jaraan wada xaajoodid ganacsi oo ku dhaladay canshuuro Trump dalkaasan markaasi karogi horaantii sanadkan.
Guud ahaan sanadka barnaamijka Mur Caalamka horta qaadan askar sindiraysa Bashir min kamarada MK sanayta barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.